Salaamu calaykum saaxiibayaal. Ma ogsoontii waddanka Isbaanishka la dhahdaa inaanu haba yaraatay heestiisa calanka aanay ku jirin ereyo keliya tah waa music? La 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 la, what the fuck? La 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 ya aan idinka dabageeyo hal daqiiqad gudaheed sababta waddanka Isbaanishka iyo taariikhdiisa aad ogsoontihiin intii soo jirtay aanu hees calan u lahayn ee muusig keliya ti astaan ugu yahay calankiisa. Magacaygu waa Seer Fadxi, kusoo dhowo videoga maanta. Muusiga kana astaanta oo calanka Isbaanishku waa muusig qadiim ah, qarnigii 18aad baa la soo saaray. Taasi waxay ka dhigaysaa in Isbaanishku leeyahay mid ka mid ah heesaha ugu qadiimsan ee qaran leeyahay. Iyadoo sidaas jirta, haddana ilaa waagaas haba yaraata ee wax ereye ah laguma darin. Magaceedana waxaa dhahdaa Marcha Real. Waagaas laga soo bilaabay ilaa haddana marar badan baa la isku dayay in muusiga kana ereyo lagu laro, hase ahaatee maysan suurtagelin. Sababtuna waxa weyaan kala duwanaanshaha siyaasadeed, dhaqan iyo luqadeed ee dadyooga Isbaanishka ku nool ay leeyihiin. Taasi waxay keenaysay in qolo walba markay keentay iqtiraax iyo waxa weeyaan ereyo ay wataan ay kuwa kale idhahdaan socon mayso. Saas laajligeed 50-ka milyan waddanka Isbaanish ku noolna waxay ku tashadeen in hoosta calankooda noqoto lololololo fadxi fadxi ma iska idhahdaan. Eradan originaalka xulka Isbaanishka oo qualitaan heer sarena waxay kugu diyaar tahay Go Sports. Lamarkooduna waa kan ee ka dalbo meel waliba geyga Soomaaliyeed joogtana waa lagugu keenaya. Portugiiskow waad baadeen, Yamaal yaa idinka qaban. Asalaamu calaykum.